Bisad isha ka xagatay gabadh iyada oo si toos ah live uga jirta. Gabadhan lagu magacaabo Sarah Kate, iyada oo si toos ah boggeeda Twitch live uga jirta, ayaa waxa ay bilowday inay xoogay yaro nasato. Kadibna waxa ay bilowday inay xoogay bisadeeda la farka ciyaarto, balse maxaa qabsaday? Intaasi kadib Saara ayaa waxay u soo durugtay xagga shaashadda, balse ay u aragto waxa isheeda ku dhacay. Balse waxay aragtay isheedii oo dhiigaysa. Argagax iyo qaylo ayay bilowday. Kadibna waxay u soo laabatay xagga asxaabteeda, waxa ayna weydiisay wixii ay samayn lahayd. Waxayna u sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan xagga dhakhtarka u cararto. Gabadhan 26 jirka ah waxay aad u jecleed wakhti walba in ay live soo gasho oo ay wakhti la qaadato asxaabteeda. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo si toos ah boggeeda live uga jirta waxaa ka dhacay qalad aad uga yaabiyey dadkii daawanayay. Siday u hadlaysay gabadhani ayaa waxa ay bilowday inay hal mar sare kacdo oo ay wax samayso, balse waxa ay ilowday in ay bilaa surwaal ahayd. Inta ay naxday ayaa si degdega kursigii ugu soo laabatay, balse dadkii daawanayay dhammaantood way wada arkeen cawradeeda. Gabadhan oo markii horeba soo xidhan jirtay dhar gaagaaban oo khafiif ah, balse maalintaas ayaa waxa ay ku dhacday qaladkii u weynaa abid, qaladkaasi oo sababay in ay shirkaddu boggeeda ka xidho muddo 30 cisho ah. Ninkan magaciisa lagu magacaabo Uncle, balse boggiisa kusoo geli jiray magaca Zillion. Ninkan ayaa waxa uu kusoo caan baxay inuu ahaa nin fadhiid ah amba curyaan ah, wuxuuna isticmaali jiray wakhtiyada uu live-ka ku jiro gaadhi curyaan, arrinkaasi oo sababay inay dadku u naxariistaan ay usoo diraan tabarucaad. Balse arrinku sidaasi muun ahayn. Ninku waxa uu ahaa nin caafimaad qaba oo haba yaraatee waxba lugaha ka qabin. Balse arrinkaasi sidee lagu ogaaday? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo si toosa live ugu jira waxaa albaabka kusoo garaacday saaxiibadii. Haddaba ninkan ayaa gabadhii markii albaabka kusoo garaacday waxa uu hilmaamay inuu dadka ka dhaadhiciyay inuu curyaan yahay. Ninkii ayaa si caadiya intuu isaga sara kacay gabadhii albaabka kasoo furay. Haddaba ninkan markii uu sara kacay ayaa dadkii boggiisa ugu xidhnaa wakhtigaasi daawanayay waxay ku noqotay shoog. Balse arrinkaasi markay shirkadda ogaatay waa ay ka xidhay isaga iyo saaxiibadiiba. Ninkan oo ka mid ahaa dadka live-ka ka soo gala bogga Twitch ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo fadhiistay kursigiisii, isagoo islamarkaana u diyaar garoobayay live-ka. Hase ahaatee, intuuna live ka bilaabin ka hor ayaa waxa uu bilaabay inuu sameeyo arrin, balse waxa uu ilowsanaa inuuba toos live ugu jiro, dadka oo dhanna ay daawanayaan. Iyadoo ay asxaabta boggiisa ugu xidhan daawanayaan ayaa waxay arkeen iyadoo gacantiisu xag hoose ka dhaqdhaqaaqayso. Haddaba dadkii daawanayay ayaa dhammaantood waxay ogaadeen inuu gacanta ku sameynayo istimtaac. Markii uu hawshii dhammaystay ayuu ninkii hal mar soo kacay, wuxuuna soo daymooday xagga kaamarada, balse wuxuuba arkay inuu live toos ugu jiro ay kumanaan qofna daawanayaan. Dadkii daawadayaashiisa ahaa ee daawanayay ayaa waxay bilaabeen inay sawirkiisa qaadaan, sawir kaloo kartoona intay ku dhejiyaan, islamarkaana ay qaab hashtag ah baraha bulshada ay u dhex baahiyaan. Ninkan ayaa isagoo si toos ah live ugu jira waxaa albaabka kusoo garaacay boolis, wuxuuna u sheegay inuu wiil jaarkiisa ah kasoo dacwooday, sheegayna inuu ninkani dhibay, uu maalin walba buuqiisa uu ka seexan waayo. Booliskii baana ninkii kaxeeyey isagoo ku eedaysan inuu jaar ka dhibaateeyo. Hase ahaatee, ninkii soo dacweeyey ee jaarkiisa ahaa ayaa markiisaa boolis u kaxeeyey gurigiisa soo dabamaray, wuxuuna qaatay alaabo iyo taleefankiisii, balse kuma baraarugsanayn inuu live toos ugu jiro. Haddaba mid ka mid a daawadayaashii ayaa markiiba wuxuu la xidhiiray booliska, wuxuuna ku wargeliyey wiilkii la kaxeeyey ee la xidhay in alaabtiisa wiilu soo dabamaray islamarkaana ka xaday. Booliskii ayaa islamarkiiba goobtii soo gaadhay, waxayna xidheen ninkii jaarkiisa ahaa. Ugu dambeyn, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar channelka si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa channelka. Sidoo kale haddii uu barnaamijku ku qanciyeyna, like saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.